Bulshadana waxaan ugu baaqaya in dufcadda koobaad tagtay iyo tan labaad ubadada guryaha inoo jooga dharaarta Khamiista iyo Jimcaha in waxa weeye jaanis ay siiyaan weli.
Haddana isdiiwaangelintu waa socotaa, laakiinse waa kooban tahay. Waxaan rajaynayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama qaybaha kala duwan inay ka faa'iidaystaan baan rajaynayaa.
Madaxda iyo mas-uuliyiinta Bildhaan Academic Football ee magaalada Boorama ayaa waalidiinta ku wargelinaya inay qaadanayaan dufcaddii labaad oo kooban, islamarkaana maalinta Jimcaha iyo Khamiista ayaa loogu talagalay in awlaadda lagu ciyaarsiiyo, islamarkaana isboortiga lagaga dhiso halkani oo ah garoonka Qaadi oo ku yaala xaafadda Sheeddheer. Waxaana munaasabadda kala soo qayb galay aqoon-yahan, dhalinyaro, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a mas-uuliyiinta akaademiyadda Bildhaan Academic Football, isagoona waalidiinta ugu baaqay inay jaaniskani awlaadooda uga faa'iideeyaan. Waana kan isagoo faahfaahin kooban halkaasi ka jeediyey.
Bildhaan Academy Football ayaan maanta ku sugannahay goobteedii. Bildhaan Academy Football waxaan shaqeynaa maalmaha Jimcaha iyo maalmaha Khamiista. Hadda waxaan dufcaddii labaad ayaan diiwaangelintii qaadanaynaa. Kolley dufcaddii labaad bulshooyinka ku dhaqan magaalada Boorama qaybaha kala duwan ayaa ka faa'iidaystay isdiiwaangelintii. Haddana isdiiwaangelintu waa socotaa, laakiinse waa kooban tahay. Waxaan rajaynayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama qaybaha kala duwan inay ka faa'iidaystaan baan rajaynayaa. Waxaa noo shaqeeya gawaari kuwaasoo goobaha kala duwan oo carruurtu degan yihiin ka soo qaada, deedna dib ugu celiya. Kolley waxaa jooga inamo macallimiina jooga oo ciyaalka specialka aan ugu talagalnay inay maaragtay ciyaalkii kale ay maaragtay iskula jaan qaadi karaan. Waxaan rajaynayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama inay ka faa'iidaystaan. Kolley mataqaanaa waxaan kaloo saarnaa fisisada goobaha magaalada leedahay lagu dalxiiso ayaan geynaa si ay jawiyo kala duwan iyo waqti farxadeed ay ku soo qaataan. Waxaan kaloon siinaa maaragtay xalfadahana waan u qabanaa si iyaguna ay farxad ugu dareemaan. Kolley waxaan rajaynayaa de footballshu kolley wax la iskaga warramaya ma aha oo mataqaanaa dhinac kastaba way kaa dhisaysaa, hadday caafimaad noqoto, hadday mataqaanaa dabeecad noqoto, hadday mataqaanaa dulqaad noqoto iyo hadday noqotoba xirfadba, inta way kaa dhisaysaa. Marka waxaan rajaynayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama, kolley ma haystaan ubadku gooba ay ku ciyaaraan oo waddooyinkay kubadiyi eryanayaan, waddooyinkana aybaaba maaragtay halis u ah, gawaariba halis u ah. Marka waxaan rajaynayaa ilmuhu wuxuu ku faraxsan yahay inaad maaragtay inaad geritaa waxaad muhiima. Ilmuhu yacnihii farxadda halkuu ku farxaya markaad geysid, adigana wuxuu garanayaa hadalkaagii iyo maaragtay wanaagaagii ayuu tixgelinayaa. Marka waxaan rajaynayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama Bildhaan Academy Football inay ka faa'iidaystaan. Garoonku waa garoonkii Qaadi, xaafid Jeedar ku yaala, iskuul Jignaa ka hooseeya. Waxaan rajaynayaa diiwaangelintuna hadda waa socotaa, inay ka wada faa'iidaystaan baan rajaynayaa.
Intaa kadib mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay munaasabadani ayaa hadalka iska daba qaatay, islamarkaana waalidiinta waxay ku wargeliyeen inay awlaadooda uga faa'iideeyaan oo Jimcaha iyo Khamiista ay ugaga faa'iideeyaan Bildhaan Academic Football.
Maasha Allah, kolley maanta waxaan ku sugannahay Qaadi Stadium oo kolley waxa weeyaan barnaamij fiican laga bilaabay, barnaamijkaas oo ah in ubadka yaryar ee waxa weeyaan soo koraya lagu baro xirfadda kubadda ama jimicsiga. Ubadka waxa weeyaan jimicsiga laga dhiso, in soorti loo saaro, waxa weeyaan rixlooyin la saaro, in waxa weeyaan waayo qofka maskaxdiisa ku koraysa in waxa weeyaan meelo fara badan uu soo arko ama waxa weeyaan jidhkiisa uu dhiso. Dee kolley diinteenuna wayna faraysaa in waxa weeyaan diinteenu wayna faraysaa in waxa weeyaan jimicsiga iyo in jidhkeenu adkaado, inaynu dad isboortiyo adag aynu noqono. Marka insha Allah kolley aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Akaademiyadda Bildhaan oo soo kordhisay hal abuur fiican oo caruurtii ka dhisaysa labada cisho ee fasax ay ku jiraan, u samaysay sports iyo inay macalin u qabtaan oo ay daryeelaan iyagoo kubadda ciyaaraya halkii awal bannaanada kaga ciyaari jireen. Waxaan leeyahay hawsha ay soo kordhiyeen iyo akaademiyadii ay abuureen waan u baarigayaa, waanaan u ducaynayaa.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaa dhalinyartaa samaysay Bildhaan Academic oo ku salaysan in lagu dhiso maskaxda caruurta yaryar iyo jimicsi, kaasoo wax u taraya, maxay ahayde, jirkooga. Runtii isboortigu waa waxyaabaha ugu muhiimsan marka laga yimaado waxbarashada, waxyaabaha ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Dee waagaygii hore ma jiri jirin, annagu board baan kusoo ciyaari jirnay kubadda, board baan kusoo aragnay.
Runtii dhalinyarta carruurta yaryar ee lagu kobcinayo in laga dhiso maankooga iyo jidhkoogaba oo wax aad u wanaagsan, waana waxyaabaha loo baahan yahay ee ka maqan, maxay ahayd, magaalada Boorama. Waxaan ugu bishaareynaya bulshada Boorama in ay la soo xidhiidhaan dhalinyartan hawshan haysa Bildhaan Academic.
Akademiyadda Bildhaan iyo dhalinyarta quruxda badan leh, waalidiinta magaaladan waxaanu ka codsananaa, annagoo afkii dhalinyarta gobolka Awdal ku hadlaynaa isboortiga, codkii dhalinyarta gobolka Awdal ee isboortiga ku hadlayna, waxaynu leenahay waalid walba inuu daawlaadiisa ka warhayo sidaa hore loo soo sheegay.
Bogaadiyo akademiyadda Bildhaan Football Academy ay aasaaska iyo gundhigeeda leeyihiin waxay Xasan iyo Yaxyi iyo Maslax iyo gebi ahaanba tiimka damiirkoodu diray isu diray inay jiilkaa dambe iyo dhalinyaradaasi ay sare u qaadaan xirfadooda jimicsi, taasoo la tacalluqaysa in maskaxdooduna ay dhisanto. Dunidan horumartayna way siisaa macno iyo qiimay siisaa waxaa loo yaqaano sportiga, oo ubadku waktigan oo kale markay ku jiraan, kuwana jiilkana beritoole ummadda hogaamin doona, noocyada kala duwan ee noloshu leedahay geli doona, injineero noqonaya, dhakhaatiir noqonaya, hogaamiyayaal noqonaya. Kuwana si walba loo sii dhisa jismiyan iyo caqliyanba. Marka sportigu caafimaadkii buu roon yahay, maskaxda ilmuhu roon yahay, farxaddiisii buu roon yahay, waxbarashadiisii buu niyad u haynayaa, hurdadiisii buu roon yahay. Marka runtii aad baan u bogaadinayaa bulshadana, waxaan ugu baaqayaa in dufcadda koobaad tagtay iyo tan labaad ubadada guryaha inoo jooga dharaarta Khamiista iyo Jimcaha in waxa weeye jaanis ay siiyaan, weliba khaasatan maalinka Jimceed weeyi subaxdii ayuu garoonkeenan Qaadi Stadium lagu qabtaa. Marka markhaataan uga nahay yani groupka iyo tiimka wadaaye commitmentkooda iyo ka go-naanshiyahooda badiba halkan ay igu soo maraan iyagoo waxa weeye subax hore imanaya, ka warhaynaya ubadkii, cuntadoodii ka warhaynaya, waxay siinayeen, iyagoo gacmahooda ugu iibinaya. Marka waa meel aan kalsooni weyn la siin karno. Ubadada guryaha inoo jooga waxaan rajeynaya in isdiiwaangelintan dambe aynu ubadadeena keensanno si maskaxdooda u kabacdo. Ubadka maskaxdooda hadday kobacday, bulshadii baa wada kobcaysa.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.